Kulanka koowaad ee tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada sidoo kale gobolka Banaadir ayaa galabta la dheeli doonaa. Waxaa wada ballansan xulalka Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle. Muuqaalkan waa saadaalin ciddii si sax ah u sheegto kulanka galabta kooxda badi doonta Hiiraanweyn waxay guddoonsiin doontaa abaalmarin lacageed. Waxaan kula wadaagi doonaa shuruudaha laga doonayo qofkaasi iyo macluumaad kooban oo ku saabsan ciyaarta ee dhammaantiin saaxiib yaal soo dhawaada. Hirshabelle waxay ka mid tahay kooxaha ugu dhibcaha badan tartankan, iyadoo nasiib la dhigi heerkan way kusoo gaartay. Jubbaland waxay ka mid tahay kooxaha ugu hooseeya tartankan, iyadoo dhowr kulan laga soo badiyey, qaarna barbardhac soo gashay. Afarta kooxaad tartanka isugu soo hartay, Jubbaland waa midda ugu hooseysa, Hirshabelle waa midda ugu sarreysa. Galabta waa lugta koowaad ee semifinalka tartankani. Kooxdii galabta laga badiyo guud ahaan tartanka waa isaga hari doontaa oo guriga hooyadeed ay dib ugu laaban doontaa ama maamulka ka timid ay dib ugu laaban doontaa. Ciyaarta galabta waa mid xiiso badan, waxaana ka dhici doontaa tuulada ciyaaraha dalka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ama garoonka kubadda cagta ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Haddaba ciddii saadaalisa ciyaarta galabta waxay ku dhammaan karto, Hiiraanweyn waxay sii doontaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa $30. Shuruudaha lagaagaga baahan yahay in aad ka soo baxdo si aad u noqoto guuleystaha heli doona abaalmarintan waxay tahay inaad soo follow gareyso bartan Facebooka ee Hiiraanweyn Media, sidoo kale aad like gareyso muuqaalka hadda aad daawanayso. Waa inaad share gareysaa, sidoo kale commentiga aad kusoo qortaa ciyaarta waxay kusoo dhammaan karto. Sidoo kale aada uga fiirso commentiga intaadan qorin, oo haddii edit aad ku sameyso guud ahaan shuruudaha waad ka bixi doontaa. Waqtiga saadaalinta ay ku eg tahayna waa bilaabashada ciyaarta saacad ka hor. Haddii xilligaas aad kadib dhacdo, waxaad noqon doontaa qof waayay abaalmarintaasi, waxaana heli doona qofka kugu soo xiga ee isaguna sida saxda ah shuruudaha aan sheegay u buuxiyey, waqtiga ciyaartan ilaaliyey. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa nasiib wanaagsan iyo inaad ku guuleysan doontaan abaalmarinta lacageed oo Hiiraanweyn ay idinkugu talagashay. Sidoo kale dhammaan kulamada soo aadan ee tartankan waxaan ku bixin doonaa dhammaantood abaalmarin lacageed. Inala socda oo bartan Facebook shuruudyada kasoo baxa, intaa kadibna muuqaalka saadaaliye. Idinkuna waxaa idiin ballan qaadaynaa in abaalmarinta aad heli doontaan. Nabadgelyo. Hirshabelle iyo Jubbaland galabta yaa garoonka saddex dhibcood oo nadiifa ka qaadan karo oo tartanka finalkiisa u gudbi kara? Yaase galabta guud ahaan tartanka lagu heli doonaa oo loo hoyn doonaa Jowhar ama Kismaayo? Nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.